Waxaa isbuucyadii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u qabsaday hees ay soo saareen kooxda fanaaniinta Waayaha Cusub ee caanka ka ah guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Heesta Nabar iyo Naxdin ma mid Farmaajo looga soo horjeedaa mise waa mid uu isla asaga maalgeliyey oona laga leeyahay qorshe fog oo aan hadda lagu baraarugsaneen, cid fahmi kartaana ay yar tahay? Haddaba sida xaqiiqda, dabagal dheer kadib waxaan soo ogaanay in heestaasi uu ka dambeeyay madaxweyne Farmaajo, qorshaha laga leeyahayna ay tahay in kooxda Waayaha Cusub lagula diriro madaxweynaha cusub ee dhowr bilood kadib Farmaajo xilka kala wareegaya, kaasoo la hubo 100% inuu noqon doono madaxweyne u dhashay beesha Hawiye. Kooxda Waayaha Cusub waxa ay beddel u noqonayaan kooxdii qayladhaan ee ummadda Soomaaliyeed ku siri jirtay wadaninimada been abuurka ahayd ee har iyo habeenba heese aflagaadaa usoo qaadi jira madaxweynayaashii hore sida Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Balse markii Farmaajo la doortay la waayay meel ay jaan iyo ciribba dhigeen, ayagoona indhaha ka xirtay qaladaadkii waaweynaa uu Farmaajo ka galay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Fashilkaasi kooxda qayladhaan ku dhacay uma suurtagelinaysa inay mar kale soo rogaal celiyaan marka uu Farmaajo xilka wareejiyo, oo ummadda Soomaaliyeed waa ay fahantay qabyaaladii iyo qurankii qalbigooda ka buuxay. Sidaasi darteeda Farmaajo iyo tolkiisa waxa ay ciyaareen Plan B oo ah in lasoo kiciyo kooxdii magaceeda lume ee Waayaha Cusub, taasoo beri hore aad u saameyn badneed, balse mar qura hawada ka baxday markii casuumaad bandhig faneed ah ay ku soo galeen qaaradda Yurub. Ugu dambeynna diiday inay Kenya ama Afrika ku laabtaan ayay isla halkii lagu casuumay qaxootinimo isaga dhiibeen. Kooxda Waayaha Cusub oo in muddo ahba dhaqaale darla daalaadhacaysay, maadaama qofka qaxootiga aysan waxyaabo badan suurtagal u ahayn sida bandhig faneed lacag laga sameeyey iyo safarro la isaga kala goosho, waxa keliya ay awoodeen ayaa ah in ay dareenkooda ku cabbiraan baraha bulshada. Waxaan ognahay in Farmaajo ku dhowaad 4 sano uu dalka dhibaatooyin waaweyn ka waday. Maxay uga soo hadli waayeen intaas? Maxay uga aamusnaayeen? Bal isweydii, maxaa ku soo beegay xilli Farmaajo xilkiisa gabaabsi yahay in ay ku soo beegaan hees aan micno badan xambaarsiisneen oo ereyadeeda xitaa aan saameyn badan lahayn, loogana hadlin xasuuqyada iyo dunuubta waaweyn uu Farmaajo dalka ka galay? Marka aad dhegaysato ereyada heestaasi, kuma arkaysid hal erey oo Farmaajo lid ku ah ama si toosa loogu dhaliilaya dhibaatooyinkii ummadda Soomaaliyeed u geystay. Kooxda Waayaha Cusub waxay ahayd kooxdii ugu horreysay ee hees ammaana usoo qaada Farmaajo. Isla habeenkii la doortay subaxeeda, fanaan lagu magacaabo Digriyow Cabdi ayaa hees ka soo sameeyey ereygii Farmaajo Iigeeya. Muddo 3 sano iyo bar waxa ay la dhacsanaayeen maamulka Farmaajo. Maanta markii ay xaqiiqsadeen inuusan Farmaajo soo noqonin ayay heestaasi u soo qaadeen si hadhow muddo 4 sana ah ugu aflagaadeeyaan madaxweynaha cusub ee beesha Hawiye, ayagoona qiil ka dhigan doona in Farmaajoba ay dhaliili jireen. Heesta Nabar iyo Naxdin oo ay soo qaadeen bilihii ugu dambeeyey xukunka Farmaajo, ayagoo in ka badan 3 sano ka aamusnaa, ayay ku doonayaan in 4 sano ay ku mucaaradaan dowladda cusub ee Farmaajo xilka kala wareegaysa. Midaasina waa qorshe ay si wada jira usoo maleegeen Farmaajo, kooxda Waayaha Cusub iyo beesha ay ka dhasheen. Maadaama Farmaajo iyo tolkiisa ay arkeen in beesha Hawiye dadkeeda ay yihiin kuwo sida ugu fudud lagu marin habaabin karo, durbo waxaan aragnay in Waayaha Cusub taageerayaal badan oo Hawiye ah ay ku yeesheen baraha bulshada, taasoo ka dhigan inuu hirgelo qorshihii Farmaajo iyo tolkiisa ay dhigeen. Waxaa inugu maqaala ah in xitaa kooxda qayladhaan ay isku dayi doonaan in mar dhow ay soo saaraan hees lagu muujinayo in dowladda lagu dhaliilayo, waxaana si toosa loogu beegsan doonaa Ra'iisul Wasaare Khayre oo isaga khilaaf hoose oo aan soo shaacbixin kala dhexeey madaxweyne Farmaajo. Hore waxay usoo bandhigtay in Farmaajo iyo Axmed Madoobe uusan khilaaf ka dhexayn, ugu dambeynna ay heshiin doonaan. Haddana waad aragtaan in Axmed Madoobe loo aqoonsaday madaxweynenimo iyo Axmed Madoobe oo Kismaayo kusoo dhaweeyey safiirka Qatar. Waxaana dhowaan maqli doontaan Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo kulmaya kuna heshiinaya in wakhtiga loo kordhiyo Farmaajo ama uu ku taageero doorasho gacan ku rimis ah iyo xildhibaano macmal ah oo laga soo saaro maamul goboleedka Jubbaland. Waxay idiin xaqiijinaysaa qorshaha Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Dani in aysan wax shaqo ah ku lahayn shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxaan aragnay in dhibaato badan la marsiiyey shacabkaasi oo cunaqabateen la saaray oo xitaa dushooda lagu dagaalamay, iyadoo dana gaar ah la eeganayo. Waxaa la joogaa xilligii ay u midoobi lahaayeen shacabka Soomaaliyeed dhagarqabayaashaasi dhiiggooda ku naaxay, una dooran lahaayeen hoggaankiisa mata bixin lahaa. Kadib markii kuraasta xildhibaanada baarlamaanka la nambaraystay oo mid waliba meesha la rabo loo rarayo, ayaa waxaa soo baxaya inaysan mucaaradka fahamsaneen sida ay wax u socdaan oo waxa ay ku dhegan yihiin hal erey oo ah doorasho ha la qabto. Haddii doorasho ku shubasho ah la qabto oo Nabad iyo Nolol ay keensanaysa xildhibaanka ay rabto oo 4 sano kale la sugayo doorasho kale, miyaysan ka rooneen ku darsashada oo ka mudugaawan? Kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ayaa mid waliba waxaa la siiyey nambar, waxaana lagu saleeyey 18-kii gobol ee dalka. Waxaa meesha laga saaray dhammaan dowlad goboleedyadii iyo doorkooda, tan oo u muuqatay inaysanba ku baraarugsaneen mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada kuwooda aan khiyaanada qaybta ka ahayn. Safiirka Qatar oo noqday gabraha cusub ee 2020 2021 ayaa hadda lagu soo waramayaa inuu bilaabay inuu u kala safro amaba la xiriiro maamul goboleedyada, isagoo boorsooyin lacaga sita soona agdhigaya afdhabaan dhow lagu howlgabin karo haddii waxa uu rabo mas'uulkaasi fuliyo, iyada oo loo sheegaya in la rabo dhalinyaro cusub oo maamulka loo dhiibo oo odayaasha wax garanaya uu doorkooda dhammaaday. Sidoo kalena safiirka Qatar qofkii diida waxaa laga rabay in uu fuliyo waxa uu u sheegaa in uusan naftiisa ku qamaarin, waayo wakhtigii la isbaryi jir waa uu dhammaaday. Arrimahan safiirka xitaa haddii ay been yihiin in ay maskaxda dadka ku soo dhici karto ayaaba foolxumo weyn oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ceeb ku ah.
Mucaaradka waa inay kala doortaan in la qabto doorasho ku shubasho ah oo keeni doonta in dalkan uu gala 4 sano oo kale oo afartii sana hadda lasoo dhaafay ka adag kana sii xun, iyo in lagu dhaqaaqa tallaabada laga warwareegaya ee ah in kooxda Nabad iyo Nolol dalka maamulkiisa laga wareejiyo, loona diyaariyo doorasho xaqnimo u dhow oo la samaynaya inta tabarta ay la eg tahay, balse laga wada tashaday oo la isla ogol yahay. Wixii aan intaan ahayn dalka waa ku dhibaato, waxayna keenaysaa in xoog wax lagu maquuniyo oo talada dalka mar kale xoog lagu kala qaato. Waa muhiim qoraalka Madasha Xisbiyada Qaran iyo shakhsiyaadka kale ee mucaaradka ka soo baxay, balse waa howl u baahan in si fiican looga tashado oo meel la iska dhigay ereyga wareege ee ah kuma dhacaan iyo ma samayn karaan. Waa in wax kasta laga fishaa loona diyaargaroobaa falcelinta ku habboon wakhtigaasi. Haddaba maanta ayay u baahan tahay in go'aamo qaraar la qaato oo laga hortago wax kasta oo keeni kara in uu dalka gala xaalad adag oo meesha ka saarta habkii dimuqraadiga ahaa ee uu dalku ku socday 20kii sane ee u dambeysay, oo ahayd in afartii sanaba mar la qabto doorasho hay'adaha dastuuriga lagu soo dooranayo. Waa hubaal inay dimuqraadiyadda dalka turxaan bixin u baahan tahay, hase yeeshee qaabka ay hadda wax u socdaan waa qaabkii ay ku dumi lahayd dimuqraadiyaddaasi curdunka ah. Dhanka kale, wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga dowlad goboleedka Galmudug, Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, ayaa sheegay in Galmudug ay haatan ka go'an tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu qalab qaato dhismaha dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa daahfuray mashruuc lagu dhisayo dekedda Hobyo, iyadoo munaasabadii lagu daahfurayay ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, siyaasiyiin kale, odayaal dhaqan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Guddoomiyaha golaha hogaaminta beelaha Habargidir Brofesor Shirwac ayaa munaasabadaasi ka sheegay in beeshiisa ay bixinayso $50 milyan, inta kalena laga raba inay bixiyaan beelaha kale ee degan Galmudug, waxaana dhismaha dekedda wejigeeda koowaad lagu qiimeeyey $90 milyan. Wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga Galmudug oo waraysi siiyey mid ka mid ah idaacadaha magaalada Muqdisho ayaa carabka ku adkeeyey in dekedda lagu dhisayo isku tashi ay samaynayaan bulshada reer Galmudug. Waxa uuna intaasi ku daray in mashruuca lagu dhisayo ay hormuud u yihiin ganacsato ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Waxaan Galmudug iyo wasaarad ahaan ugu bishaaraynayaa ummadda Galmudug hadda in loo soo diyaar garoobay si isku tashi ah dadka reer Galmudug oo aan aaminsanahay dhaqaalaha ugu badan ee dadka Soomaaliyeed marka la xisaabiyo Soomaalida maamul goboleedyada ugu dhaqaalaha badan ay yihiin Galmudug, in si isku tashi ah ay ku dhistaan, waana aaminsanahay inay samayn karaan. Arrintaas ayaana xafladeena aan ka sheegnay, iskama aanan sheegin wada hadal ganacsatada reer Galmudug aan la yeelanay iyo wasaarad ahaan ayaan go'aanadaas isla qaadanay. Wixii hadda ka dambeeya waxaan rajaynayaa in aan ficil u bedelna, ayuu yidhi wasiir Saabir. Wasiirka oo sii hadlaya ayaa yidhi: Runtii reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku haminaysa in dekeddan ay dhisanto weligoodu waa ay jeclaayeen inay maalgeliyaan oo ay helaan jaanis ay ku maalgelin karaan, laakiin ma aysan helin hoggaankii saxda ahaa ee maalgelinta ay samayn lahaayeen u ballanqaadi lahaa mid ammaanka helaysa inaysan dhibaato uga soo noqonin. Annaga dowlad ahaan Galmudug waxaan u ballanqaadnay si sharciyada inaan ganacsatada siin doono dukumenti sharci ah oo dowladda Galmuduga oo hanaankii sharciga la wada marsiiyo oo wax dhibaato ah aysan ugu imaanin oo amnigii aan ka shaqayno balan ayaanu ku qaadnay, ayuu yidhi wasiir Saabir. Dhanka kale, wasiirka ayaa ka hadlay qorshaha mustaqbalka fog ee dekedda ay ka damacsan yihiin. Dekedda hamigayga ma ahan dekedaha dalka Soomaaliya maanta ku yaala. Ka wasaarad ahaan waxaan qorshaynaynaa, qorshaha aan ka hadlayo waa qorshe qaadanaya ilaa 10 sano oo qaybba maalin ay noqoto, qaybta ugu horreysa ay noqoto qayb kaafin karta dadka reer Galmudug. Aan dhisna labada sane ee soo socta deked kaafin karta oo ku filan dadka reer Galmudug iyo dowladaha deriska la'a sida Itoobiya oo aan xuduud dheer la leenahay haddii aan nahay dowlad goboleedka Galmudug, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabay wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga Galmudug Saabir Nuur Shuuriye.
Runtii saakay farxad weyn bay noo tahay inaan halka ku qaabillo 13 dhallinyaro ah oo muddo badan ku xiraa xabsiyada dalka Cumaan, oo dowladda Puntland dadaal badan u gashay sidii wiilashaas loo soo dayn lahaa ay dalkooda ugu soo noqon lahaayeen. Ma hadda waxaa iska leh shacabka reer Puntland guud ahaan iyo madaxweynahooda iyo golaha wasiirada oo runtii dadaal badan ku bixiyey. Waxa weeye dowladda Puntland waxay mar walba u taagan tahay inay shacabkeeda u damqato meel kasta ay joogaan iyo, ma garanaysaa, meel kastay ku xiran yihiin iyo dhib kastoo haysta inay la qaybsato. Runtii aad baan idiin soo dhoweynaynaa, dalkiinni baad timaadeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad la qabsan doontaan xaaladda dalka oo muddo badan ka maqnaydeen. Waxaan kaleeto oo rabaa inaan halkan ka sheego inaan aad uga xunnahay wixii dhibaato afartii biloodoo lasoo dhaafay idinku dhacay, idinkoo hawshiinu xilli hore dhammaatay. Arrintaasoo runtii idinkaga timid dad mas'uuliyiin sheeganaya oo Cumaan ku sugan oo ugu horreeya safiirka dalka u jooga Soomaaliya. Aad iyo aad baan uga xunnahay in dad Soomaaliyeed oo jeel ku jira afduub loo haysto oo loo haysto in la yidhaahdo waxaanu ka raadinaynaa, ma garanaysaa, commission ama waxyaaba aan macno lahayn baan ka raadinaynaa. Runtii waa wax aad looga naxo wey, arrin la qaadan karana maaha. Hadda waxay ila tahay kolley Waa dhibaato kolley qof Soomaaliyeed idinkaga timi. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna way arkaan tacaddiga 4ta bilood ee idinku dhacay oo afduubka laydin haystay. Laakiin alxamdulilah, dal iyo dad baa leedihiin, dowlad baa leedihiin, reer Puntland baa tihiin. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Cumaan ku suganna aad baan ugu mahad celinaynaa ka qayb qaadashadii ay ka qayb qaateen inaad meeshaa ka soo baxdaan. Mahadcelintaa kadib, waxaan rabaa inaan runtii dalka idinku soo dhoweyno. Magaaladiinni baad timaadeen, beledkiinni baad timaadeen. Hadda waa ujeeda idinkoo maarata sujuudaya. Farxad baan maarata maanta waa idinla qaybsanaynaa. Soo dhowaadaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waan ku faraxsannahay maanta 10 sano iyo ka badan inaad dib ugu soo noqotaan magaalada Boosaaso oo magaaladiinnii ah. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad anoo ku hadlaya magaca shacabka reer Boosaasood idinku soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhibaatooyinkii aad soo marteen, soo degidda aad soo degtaanba inaad ku ilowdeen haddii Allah wadayno. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, dadaalkii uu ka geystay iyo xiriirkii iyo in xorriyaddooda ay dib u helaan dhallinyaradan Soomaaliyeed ee reer Puntland ah baan uga mahad celinaynaa isaga iyo xukuumaddiisaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in wixii ka dambeeya aynu isu nimaadno, maadaama aad 10 sano ka maqnaydeen dalka, gaab badan baa dhacay, wax badan baa isbedelay. Weli waxaa laga yaabaa maamul goboleedka Puntland inaad soo maraysaan, laakiin dowladda Puntland bay gadaashii noqotay. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala in qorshe laynii sameeyo haddii Allah wadalayno, hadduu shaqo abuur noqon lahaa, hadduu jihayn noqon lahaa. Marka insha Allahu tacaala arrintayadu soo dhoweyn keliya maaha. Waxaanu qabnaa dardaaran uu nagala dardaarmay madaxweynaha dowladda Puntland in layni soo dhoweeyo, in laynii sameeyo shaqo abuur sida ugu dhaqsaha badan, sida wax laynu ku heli karo ilaa iyo intaad la qabsanaysaan magaalada iyo jawigeeda. Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada magaaladiinnii, gacmo furan baynu ku soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Markaa nasataan oo kala degtaan bay noo tahay. Soo dhowaada mar labaad, mar saddexaad.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda ugu horraysa Ilaahay baa leh oo meeshaana ku kulmiyey, dibna isugu soo keen celiyey ininkoo nabada. Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad madaxweynaha dowladda Puntland baa iska leh iyo raggii la shaqeeyey. Ininkaa ka warramay cafaasha iyo sida xaalahaa. Su'aalihii aa naga tidhaahdeen iyo jawaabta aa bixiseen markaan qiimayno, waddaniyadda qofka dareema waxaa ugu horreeya qofka maxbuuska ama daluusan lahayn ku xidhan, ama waayo gargaarka dalkiisa iyo dadkiisa ama dowladnimadiisa. Dowladnimada waxaa lagu dareemaa qofkii dal kale lagu xidho oo ku xidhan oo u baahda caawinaadda dowladnimada. Saaka intayada ama dowladda ha aato, madaxweynaha iyo raggii ka shaqeeya maa ragga iyaga halkan taagan iyo shacab weynaha hadda ina dhegaysanaya, dal iyo dowladnimo waxay tahay ininkaa naga badiya saaka. Sababtaa waxaad dareensan tihiin indhihiinna ilmaa taalla. Sidaa aad waddaniyad u tihiin waxay ka turjumaysaa rabitaankiinna qalbadiinna markaan ka qiimayno. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay nabad idinku keenay, kuwa kalena insha Allah nabad bay ku imanayaan. Ogaada, tii laynii sameeyey iyo juhdigii laydinku bixiyey iyagana waa lagu bixinaya. Dowladda Puntland waxay awoodi doontaa inay qof walba oo reer Puntlandna meelu ku xidhan yahay ay tallaabo ka qaado. Madaxweynaha dowladda Puntland sida uu sheegay, guddoomiyaashu ama ininku waa sheegteen ala xidhiirteen, anuu shirar badan aan fadhiyay waxaa laga hadlayey sidii maxaabiista ku xidhan oo Puntland ka maqan ay dib ugu soo noqon lahayd. Taa daliil waxaa waa ininkaa ugu horreeya. Waxaan kaloo idin leeyahay, waxaa soo marteen iyo jawaabtii kale oo aad siiseen, dad badan oo meelaha jooga inay Facebookyada wax ku qoraan baa laga yaabaa, laakiin ininku xaqiiqdaa ogti Puntland dadkeedu inay iyada u baahan tahay, inay iyadu qareen u noqon doonto, ininkaa daliil u ah. Waxaan idin sheegayaa, annagu gobol ahaan iyo wasiiradiina waa joogaan. Ma noqonaysaa niman intay dalkii iska soo galeen iska socday. Waxaad ka hadasheen iyo baahidaa ka hadasheen iyo meesha loo cuskan lahaa dib baan u fadhiisanaynaa, jawaab baana helaysaan. Caafimaadkiinna, noloshiinna dambe saa u deganaan lahaydeen kulliba ma noqonayso inaad cidla joogtaan. Qalbadiinna waxaa gelisaan sidii hawsha laydinka soo maray. Haddana weli waa hogadii bay hawl kama daalay, weli gacantaa laydinku haynaya haddii Alla. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qalbadiinna waxaan ka turjumaynaa waddaniyadda inay haysa iyo daljacaylka, laakiin ummadduna inay wada qaadataa rabaa. Qof waliba waxaa leeyahay nin jirkii la hayo jiriid kama qoslaaliye. Ninuu xidhan yahay raggiisii ama ay 10 sano xiraayeen, Qofna ma qaadanayo isagu inuu iska socdo meel iska joogo, qofna ma qaadanayo. Haddaan nahay ciidamada, waxaan fari doonaa qof kasta oo la keeno inaan si dhow ugu adeegno. Gobolka Bari ciidamada jooga dhammaantood waxayna ku adeegi doonaan sida ugu dhow oo walaalnimada ah. Taa niyadiina gashada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddana wasiirkan kusoo dhaweynaya.
Ilaah baa mahad leh inaan saaka halkan ku soo dhoweyno magaalada Boosaaso 13 dhallinyaro ah oo muddo aad u dheer ku xirnaa xabsiyada dalka Cumaan. Mahadda koowaad waxaa iskale Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, juhdiga oo juhdi adag ku bixiyey sidii dhallinyaradaas ay ku iman lahaayeen dalkooda iyagoo nabada. Waxaa kaloo mahad leh jaaliyadda Cumaan ee reer Puntland oo ugu horreeya Jaamac Cali Bicir, oo isaguna dadaal aad u dheer, sida aad sheegteen, ku bixiyey in xabsiyada aad ka soo baxdaan. Markaa intaa ka tago, dhibaato aad fara badan baad ka sheekayseen. Waxaa aad wax looga naxo ah in shakhsiyaad mas-uuliyiin sheeganaya inay dowladda Soomaaliyeed oo central governmentka ka tirsan yihiin, oo uu safiirka aad ku sheegteen Magafe ugu horreeyo, inay madax furasho idiin haystaan muddo 4 bilood ah. Waxaan ognahay in madaxweynuhu uu kireeyey dowlad diyaarad laydinku soo qaado Puntland laydinku keeno, lacagteedii la bixiyey, ay hor istaageen safiirka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa wax aad looga naxo ah, waa wax aad looga naxo in arrintaas ay ku kacdo dowladdii Soomaaliya. Waxaa aad iyo aad iyo aad mahad Ilaahay ah inaad nabad ku timaadaan dhulkiinna. Waa idin soo dhowaynaynaa, waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, waxaa laydinku haynayaa gacanta si allaale sidii aad baahidiinna aan uga wax uga qaban lahayna waa ku dadaalaynaa. Soo dhowaada mar koowaad, soo dhowaada mar labaad, soo dhowaada mar saddexaad. Wasalaamu calaykum.
Shacabka Puntland, mas-uuliyiinta, madaxda, madaxweynaha, wasiirada, golaha wasiirada, gaar ahaan ciidanka qalabka sida, dhammaan qof kasta oo reer Puntland meel kasta oo caalamka ka jooga waa salaamaya. Waxaana uga mahad celinayaa guud ahaan, yacni waxa weeye, wixii ay dhibaatadii na haysatay oo ay nala qaybsadeen iyaga iyo ganacsata reer Puntland ah iyo jaaliyadda Puntland oo joogta Cumaan. Waxaanu ahayn annagu niman maxaabiista in muddo ah laga gaaro 10 sano iyo wax ka badan. Waqtigii xukunka iyagu noo dhammaaday oo waddankii aanu ku xirayn uu xukunkii nooga dhammaaday, waxaa xilkayagii la wareegay mas-uuliyiin isku sheegaysa inay dowladda Soomaaliya matalaan. Nimankaasi waxay xilkayaga waxayna geeyeen jeel maxbuus iyaga u gaar ah. Jeel maxbuuskaas waxaan ugu xirayn madax furasho. Halkaa waxaanu qayladhaan samaynay inaanu soo wacno Puntland, madaxweynaha Puntland, wasiirada Puntland, xataa macnaha barasaabka gobolka, duqa magaalada. Dadkii aanu la soo xiriiray bay ka mid ahaayeen oo aanu gacan hanalo ka geysto in yacni gargaar aadannimo naloo sameeyo. Arrintaa waa ku guulaysanay, mahadi ha ka gaarta Alla. Aad bayna noogu dadaaleen. Nin waddankaas ku sugan oo suldaan Soomaaliyeed ah, kana qiimo badan 1000 safiir oo waddankaa la geeyo, la yidhahdo Jaamac Cali Bicir iyo rag uu ka mid yahay, aad buu uga qayb qaateen hawsha inaanu jeelka ka soo baxno, annagoo aan wax dukumentiya naloo ogolaan. Dukumentiga iyagii lacag baa lagu xiray, baasaboorrada iyadii lacag baa lagu xiray, go homeka iyagii lacag baa lagu xiray. Ninkaasi awood uu isagu leeyahay iyo warqad mahadi ha ka gaadhay madaxweynaha Puntland uu soo qoray baanu jeelka uga soo baxnay. Intaa waxaanu kusii daraynaa, madaxweynaha Puntland wuxuu ka qaatay qayb libax soo dayntayada. Dowladda dadka ay meesha geysatay oo magacuyaalka ah waxay iyagu noo haysteen annaga madax furasho. Madaxweynuhu wuxuu bixiyey diyaarad lacagteed in annaga nala ku soo qaado oo nala ku keeno waddanka iyo shacab reer Puntland oo aad u tabaalaysan. Shacabkii weli waxay ku xaniban yihiin Cumaan sababo awgood, yacni dana gaar oo ay iyagu leeyihiin oo aysan ogolayn diyaarad aadda Puntland oo fadhiisata. Intaa waxaan raacinayaa, dadkii waxaan uga nimin dalkii dhalinyaro reer Puntland oo xukun badan ku xukuman, ugu yaraan 25 sano, oo aan dad shacabi ama jaaliyaddu ay ka awood badan tahay inay wax u qabtaan. Waxaanu madaxdiina dhammaan inta meesha nala joogtay iyo inta noo maqan ilaa madaxweynaha idinka codsanaynaa inaad gargaar aadannimo u samaysaan oo aad isku daydaan bal inaad yacni si kasta aad u marteeneen. Yacni waxa weeye, annaga maanta xorriyad waad ku mahadsantihiin soo dhoweynta, waa idinka mahad celinaynaa dhammaantiin. Waxaanu aad u danaynaynaa in nimankaa gargaar bini aadanimo loo sameeyo oo xusid mudan shabaabkaas ugu yaraan 40 qof ka badan. Waxaanu danaynaynaa in si dhaqso leh wax loogu qabto oo loogu gargaaro oo gargaar bini aadannimo loo sameeyo. Dowladda kumeel gaarka ah oo Soomaaliyeed shakhsiyan anigu wax badan ka faallayn mayo, yacni, laakiinse waxaan mahad u celinayaa guud ahaan dowladda iyada Puntland.
Baan mahad u celinayaa shakhsiyan, waayo 10 sanaan xiraa, waxaana lahayd awoodda aqlabiyadda ah iyada, waxnaana ugumaanaan xisaabsanayn. Hase yeeshee kuba sii dheeraan maayo, intaasaan iyada uga gudbayaa. Waxaanu iyada laftigeeda ka codsanaynaa, hadday dad Soomaaliyeed yihiin, dadkaas Soomaalida oo meesha ku tabaalaysan oo calanka Soomaaliyeed hoos jooga oo laysugu tegey, inay wax u qabtaan baanu ka codsanaynaa, hadday yacni dad Soomaaliyeed yihiin oo damiir Soomaaliyeed leeyihiin. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa shacabka ku nool waddanka Cumaan, khusuusan bilaadka Cumaan oo Soomaalida ah oo midabta koorka iyo sida xun loola dhaqmo, inay iska cayriyaan in safiirka, safiir ku sheeg, safiir maaha, waa magafe, magafe, inay iska cayriyaan, inuu iyagoo aqlabiyad sameeyaan, inuu yidhahdaan naga tag. 5000 oo qof baa meesha ku nool. Adeecadaa ka hadlaan, populationka wax u sheegaan, wacyigelin sameeyaan oo yidhahdaan in naga tag, yani oo iska cayriyaan, leannu maato iyo dumar iyo carruur iyo shiyaab dad dhakhtar loo geeyey baa ku xaniban meesha hadda